Kumi boqorkaygiiyo la'aanta baaba'ayo, cilooday markaad baxdo, baskad ku lahayd qalbiga, lawaa ruux buuxin karaa. Baskad ku lahayd qalbiga, lawaa ruux buuxin karaa.
Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada xubinta xulashada TikTok-ga oo aynu ku eegi doono inanta lagu magacaabo Queen Xafsa. Haddaba inanta lagu magacaabo Queen Xafsa waa tuma? Sanadkee ayay dhalatay? Ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu falanqeyn doonaa waa kuma qabiilka ay kasoo jeedo inantan, halkee ayayse ku dhalatay Queen Xafsa. Falanqeyn ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa. Sidoo kale maxaa ka og tahay ruuxa ay mar dhow mustaqbalka isla wadaagi doonaan ama ay isguursan doonaan? Baraha bulshada waqtigee ay kusoo biirtay ayaynu falanqeyn doonaa. Inantan daada yar, daadeedu waa imise jir weeyaan? Sanadkee saha ayay dhalatay? Saaxiibada, soo dhawaada. Queen Xafsaha ayaynu ku falanqeyn doonaa ee xubinta lagu magacaabo xulashada TikTok. Ugu horeyntii soo dhawaada saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in Hadaleynta 14 page-ka weeyaan hadda follow inoo dhahdaan, sidoo kale Hadaleynta 14 YouTube-ka subscribe inoo saartaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waaya saaxiibadaha, mar kale had baan idin salaamayaa. Inanta lagu magacaabo Queen Xafsa, magaceeda waa Xafsa Queen weeyaan. Waxay ku nooshahay iminkan magaalada la yidhaahdo Nairobi, caasimadda gudaha wadanka Kenya. Reer Kenya weeyaan. Ru'aantii dhanka iyo weliba maxaa la yidhahdaa Nairobi ayay ku dhalatay inantan. Sidoo kale sanadkay dhalatay waa sanadka 2000 weeyaan, waa 21 sano jir weeyaan. Waa inan aad iyo aad u daayar, laakiin dadka aqoonta aysan u lahayn waxay moodaan inantan inay kasii yar tahay bahdada 21 sano jirka. Haddaba dad badan ayaa is weydiinaya qabiilka ay kasoo jeedo inantan. Qabiilka waa Digoodiya weeyaane, ee dhankii weliba Jubbaland, weliba ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dega weeyaan. Sidoo kale dabcan dad badan ayaa isweydiinaya haddaba maadaama ay sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii 2020-kii ay kala irdhoobeen ama ay kala tageen wiilka la yidhaahdo Cabdirashiid, haddaba waa kuma ruuxa ay mardhow isguursan doonaan? Queen Xafsaha oo la weydiiyey oo waxaa la yidhi, ma jeceshahay wiil caan ah inaad isguursataan? Queen Xafsa waxay tiri, ma doonayo wiil caan ah inaan guursado. Sababtay tahay ma doonayo qofka markuu caan yahay, dabcan ma doonayo nolosha ee ii gaarka inaan soo bandhigo, ayay tiri. Taa waxay ka dhigan tahay in wiil caan ah aysan guursan doonin mustaqbalka dhow, laakiin ay guursan doonto wiil markaasi baraha bulshada ku jirin oo caadi ah oo markaa yahay qof markaa aanan caan ahayn. Haddaba sidoo kale baraha bulshada waqtigii ay kusoo biirtay waxay ahayd 19-kii gunaanadkii weeyaan. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid ayaana soo ifbixiyey. Haddaba Queen Xafsaha dad badan ayaa ka sheekeeyey. Waxay dhaheen inantan waa inan afgaaban weeyaan, waa inan aad iyo aad u wanaagsan, waa inan markaa qalbi wanaagsan, dabeecadaadana ama dabeecadeedana waa dabeecad markaasi aad u degan weeyaan. Saaxiibada, ma kusii dheeraanayo, intan ayaan kusoo gunaanadaya inanta lagu magacaabo Queen Xafsa xogteeda ku saabsan. Waxaan idinka codsanaynaa Hadaleynta 14 haddaba follow inoo dhahdaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan.
Markaad baxdo, baskad ku lahayd qalbiga, lawaa ruux buuxin karaa. Baskad ku lahayd qalbiga, lawaa ruux buuxin karaa.